Kusoo dhawaada xalqadii labaad ee barnaamijka Maskaxmaal, oo ah barnaamij aad si taxane ah ugala socon doontaan Habraac Media inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka Maskaxmaal waxaa taabageliyey isbitaalka Horyaal, oo ah horyaalka isbitaalada dalka. Dhanka su'aal diyaarinta waa Lambad e-learning platform, oo ah madal isku xirta baraha iyo bartaha, sidoo kalena ay ku idil yihiin in ka badan 80 koorso oo isugu jira teknolojiyad, cilmi baaris iyo xirfado la jaan qaadaya dunida casriga ah. Xalqada labaad ee barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah
Cabdifataax Cumar Xasan.
Cabdifataax, soo dhawow. Marka hore backgroundkaagana ogaan rabnaa.
Waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdifataax Cumar Xasan. Waxaan ka imaaday degmada Dayniile. Backgroundkayga waxaa waaye anugu bachelor degree IT ahay.
Isbitaalka Horyaal waa xarunta daryeelka caafimaadka ee hormuudka u ah magaaladan, halkaasoo xirfad, hal abuurnimo iyo waayarinimo la isku daray si loo siiyo bulshada adeega caafimaad oo heer sare ah. Shaqaalaha isbitaalka Horyaal waxay ku shaqeeyaan aqoon iyo xirfad sare, iyagoo diiradda saaraya badbaadinta nolosha bukaanada Soomaaliyeed, islamarkaana bixinaya daryeel hufan iyo horumarinta caafimaadka bulshada. Waana kuwa u taagan had iyo jeer horumarinta caafimaadka bulshada, tayada adeega, qalabka casriga iyo kartida shaqaalaha Horyaal Hosbital ayaa ka dhigtay meel lagu kalsoonaan karo isbitaalkan weyn.
Cabdifataax, waa kaaga mahad celinayna waqtigaa qiimaha badan inaad soo ajiibtay ood xarunta noogu timid. Cabdifataax, waxaan ku doonaa shan su'aalood. Shantaas su'aalood afar ka mid ah waa doorasho, midda u dambeyso oo shanaadna waa halxiraale. Su'aalahaas mid kasta abaalmarin gaar ayaa ku xusan. Afarta su'aalood ugu horeeyo, sidaan kuu sheegay oo doorashada ah, waxaad haysataa hal fursad oo ah in mid ka mid ah haddii aad doorashada xoogaa ishkaal ama shaki uu kaa galo inaad dhihi karto labo hala iga jaro, maadaama doorashadu A, B, C, D ay tahay. Waxaad dhihi kartaa A iyo B oo kale hala iga jaro ama C iyo D oo kale hala iga jaro, laakiin waa hal fursad, hal su'aal ayaad u isticmaali kartaa taas. Si wacan aan ku rajaynaynaa. Hor muu qayb gashay barnaamijyadan sidaan oo kaleeto?
May.
Barnaamijkan kugu horeeyo?
Waa markii ugu horeysay.
Haddaba nasiib wacan aan ku rajaynaynaa.
Aad iyo aad.
Su'aalihii ayaan gudaha u geli doonaa.
Ku soo dhawaada Lambert e-learning platform, madal iyo waxbarasho oo casri ah, iskuna xirta baraha iyo bartaha. Waxaan kuu diyaarinay in ka badan 80 koorso oo tayo sare leh, kuwaas oo aad si fudud ugu baran karto adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Si aad uga mid noqoto in ka badan 9,000 oo arday, kaliya booqo lambert.com.
Cabdifataax, su'aashan waa su'aashaadii koowaad. Waxaan ku xusan abaalmarin lacag $10 gaaraysa. Cabdifataax, su'aasha ugu horeyso waxay dhigantahay sidan: wuxuu ahaa ninkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku dhaawacay dagaalka Uxud ee Abu Sufyaan, B Khaalid bin Waliid, C Ibnu Qima, D oo ah Cuqba bin Abi Waqaas. Su'aasha mar kale ayaan kugu celinayaa, si fiican u dhegeyso. Wuxuu ahaa ninkii nebiga sala Allahu alayh wasalam ku dhaawacay dagaalkii Uxud ee Abu Sufyaan, B Khaalid bin Waliid, C Ibnu Qima iyo D oo ah Cuqba bin Abi Waqaas. Mar kale ayaan kugu celinaya, Cabdifataax, su'aasha.
Hay.
Wuxuu ahaa ninkii nebiga sal alay wasalam ku dhaawacay dagaalkii Uxud ee Abu Sufyaan, B Khaalid bin Waliid, C Ibnu Qima iyo D oo ah Cuqba bin Abi Waqaas. Ha ilaabin inaad haysatid fursad ah in haddii aad shaki kaa galo laba lagaa jari karo, laakiin ay tahay fursad haddii aad su'aashaada ugu horeyso u isticmaalaysid oo adeegsanaysid iyo haddii kaleba.
Gadaal u dhigana. Ma samayn karaa laba kamida? Ma sheegi karaa?
Maya, hal.
Waa ina hal sheeg.
Waa ina hal sheegta, haa.
Okay. Su-aasha jawaabteeda isku day waxaa waaye Ibnu Qima.
Oo ah?
C.
C. Su-aasha jawaabteeda waxaa leedahay waa C oo Ibnu Qima ah.
Chance kala haystaa moo? Okay, chance haystaa.
Natiija chance haysataa. Su-aashaada inay sax ku tahay in qalad ku tahay ilaa hadda anigu waxaa waaye kama hadlin.
Okay, waxaa ku adkeysanaa C, Ibnu Qima.
Oo Ibnu Qima ah. Waa ku firi karnaa, soo maaha, su-aasha sax iyo qalad?
Yes, waa nasiibkeyga ku kalsoonahay.
Su-aashaas Su-aashaas Cabdifataax uma hubtaa mase nasiibkaaga ayaa leedahay waa nasiibkayga wanaagsanna waa nasiibkayga raaca kalsoonahay?
Maadaama su-aasha koowaad ay tahay. Ninka ku dhaawacmay dagaalka Uxud, soo
Ninkii ku dhaawacay Nebiga sal Alla alay wasalam dagaalka Uxud magaciisu Waa A, Abu Sufyaan, B, Khaalid bin Waliid, C, Ibnu Qima iyo D oo ah Cuqba bin Abi Waqaas.
Uxud. C, Ibnu Qima.
Ibnu Qima ku adkaysanaysaa?
Waa ku adkaysta.
Cabdifataax waxaan weydiinay wuxuu ahaa nabigii sal alla alay wasalam. Cabdifataax waxaan weydiinay wuxuu ahaa ninkii Nebiga sal alay wasalam ku dhaawacay dagaalka Uxud: A, Abu Sufyaan, B, Khaalid bin Waliid, C, Ibnu Qima iyo D oo ah Cuqba bin Abi Waqaas. Cabdifataax wuxuu doortay C oo ah Ibnu Qima. Jawaabta uu ka bixiyay su-aasha aan weydiinana waa mid. Cabdifataax waa qoslaysaa, waa ku dhawaaqi karnaa, soo?
Kalsoonaa.
Jawaabta uu ka bixiyay Cabdifataax oo ah C, Ibnu Qima waa mid sax ah. Cabdifataax, waa kugu hambalyaynaa inaad ku guuleysatay ama aad haleeshay su-aashii lagu weydiiyey ugu horreysay jawaabteeda. Waxaad sidaas ugu guuleysatay $10 oo lacag ah. Hambalyo, Cabdifataax. Su-aasha labaad waxaan ku xusan abaalmarin ay kugu tala gashay Lambert e-learning platform, abaalmarintaas oo ah in aad in ka badan 80 koorso oo ay bixiso qaab online ah aad ka xulan doonto midda alaala iyo midda aad rabto, si free-na aad ku helayso. Su-aasha labaadna waxay udhacaysaa: Midowga Suufiyati waxa uu taageeradii ka joojiyey dalka Soomaaliya: A, 1975-tii, B, 1976-dii, C, 1977-dii iyo D oo ah 1978-dii. Mar labaadaan kugu celina, Cabdifataax, si fiican u fahantaan rajeynaa. Midowga Suufiyati waxa uu taageeradii ka joojiyey dalka Soomaaliya: A, 1975-tii, B, 1976-dii, C, 1977-dii iyo D oo ah 1978-dii.
Waa mahadsan tahay. Inkastoo aan haynin wax history ah oo ku saabsan, maaragtay, Midowga Sovieti iyo Soomaaliya, laakiin maadaama ay tahay su-aal, waxaan leeyahay isku day. Isku daygayga waxaa waaye A oo ah 1975-tii.
A oo ah 1975-tii. Cabdifataax waxaa dooratay A oo ah 1975-tii. Ha ilaawin inaad weli haysato fursad ah, hal fursad oo ah in lagaa jari karo laba ka mid ah doorashooyinka.
Okay.
Haddii aad leedahay su-aalaha kale aan u dibdhiganaane.
Dib u dhigana. Waxaan ku kalsoonahay jawaabta aan bixiyo oo ah A, 1975-tii.
Oo ku firi karnaa, soo maha, jawaabta su-aasha?
Yes.
Cabdifataax waxaan weydiinay Midowga Suufiyati waxa uu taageerada ka joojiyey dalka Soomaaliya: A oo ah 1975-tii, B oo ah 1976-dii, C oo ah 1977-dii iyo D oo ah 1978-dii. Jawaabta aad ka bixisay waa A oo ah 1975-tii. Waa kuu fiiri karnaa?
Yes.
A oo ah 1975-tii ayuu Cabdifataax ku adkaystay. Jawaabta uu ka bixiyey su-aasha aan weydiinana ma ahan mid sax ah. Waa ka xunna, Cabdifataax.
Okay.
Su-aalaha dambe nasiib wacan aan ku leenahay. Cabdifatax, su-aashan su-aasha saddexaad waaye. Waxaa ku xusan abaalmarin lacageed oo gaaraysa $10. Su-aashan su-aal caafimaad ah. Waxay ku leedahay: qalabka lagu cabiro heerka sokorta dhiigga waa: A, stethoscope, B, glucometer, C, thermometer iyo D oo ah midna. Waa kugu celinaya. Qalabka lagu cabiro heerka sokorta dhiigga waa stethoscope, B, glucometer, C, thermometer iyo D oo ah midna ma ah.
Jaanis ku haystaa maaho oo laba layga rabee?
Waa haystaa.
Okay, su-aasha hal mar igu celi marka.
Qalabka lagu cabiro heerka sokorta dhiigga waa: A, stethoscope, B, glucometer, C, thermometer iyo D oo ah midnaba.
Weli dib aa u dhiganaa jaaniskaas. Waxaan isku dayaa su-aasha jawaabteeda. Haddii aan isku dayo.
Fursadaada maxaa isaga khasaarinaya? Waxaa soo lagama yaabo su-aalaha dambe inay fududaadaan, hadda tan aa ku weysid.
Waa macquul.
Haya.
Laakiin
Waa dhiirinaan leedahay, Iftaax.
Ha, xoogaa waa iskalsoona.
Haye, maanta kalsooni badan kaa muuqato.
Yes.
Waa garta, haye.
Waxaan sameynaa gadaal u dhiganaa jaaniskaas.
Haye, qalabka lagu cabiro heerka sokorta dhiigga waa: A, stethoscope, B, glucometer, C, thermometer iyo D oo ah midnaba.
qalabka
Macnaha midna waxaa waaye saddexdaas inuun ahayn laga yaabaa, macnaha saddexdaas ma ahan waaye.
Aadi.
Macnaha midna midda ah.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxaa waaye B oo ah glucometer.
B ah Glucometer.
Taasaa ku adkaysta.
Iftaax, su-aasha aan ku weydiinay ku adkaysata mase?
Yes.
Jawaabta ku dhawaaqi karnaa?
Ha.
Qalabka lagu cabiro heerka sokorta dhiigga waa: A, stethoscope, B, glucometer, D, thermometer iyo D, C oo ah thermometer iyo D oo ah midnaba ayaan weydiinay Cabdifataax, wuxuuna doortay B oo ah glucometer.
Glucometer.
Cabdifataax, jawaabta ka bixisay su-aashan waa mid sax ah. Waa kugu hambalyaynaa mar kale. Markaan waxaan isu gudbi doonaa su-aasha afraad. Cabdifataax, su-aashan su-aal sports waaye. Sida isku tihiin sportska?
Wallaahi waqtigii hore isku fiicnaan jirna, laakiin gelinkii dambe howlo kalaa galay, marka sportska waxaas waa ka mashquula.
Su-aashan iyadana waxaa ku xusan kaar caafimaad oo discount 50% ah kugu talagalay isbitaalka Horyaal haddii aad ku guuleysato. Waxayna u dhacaysaa sidan. Cabdifataax, su-aasha waxay ku leedahay: Nerazzurri waxaa lagu naanaysaa kooxda: A, Juventus, B, Napoli, C, Inter Milan iyo D oo ah Lazio. Markalaan kugu celinayaa, su-aasha waxay ku leedahay: Nerazzurri waxaa lagu naanaysaa kooxda: A, Juventus, B, Napoli, C, Inter Milan iyo D oo ah Lazio.
Walaa hore kugu sheegay anigu maaragtay sports kuma fiicnin kalkaan. Laakiin isku daya.
Waa garta. Soo dhow.
Kolley labada dambe maahane. Ma samayn karnaa labaa la iga jaraa markaan.
Sax.
Markaan labaa la iga jaraa.
Fursadaada kugu dambeysay.
Ha, halka fursada haystay su-aashaan ay igu sameynaysaa.
Tan lagu jiraa soo ma?
Yes.
Cabdifitaax, su-aasha waxay u dhigneed Nerazzurri waxaa lagu naanaysaa kooxda A Juventus, B Napoli, C Inter Milan iyo D oo ah Lazio. Laba in lagaa jaro ayaa codsatay.
Waa ku qanacsanaa, yes.
Waxaan kaa jarnay B oo ah Napoli iyo D oo ah Lazio. Waxaan soo haray A oo ah Juventus iyo C oo ah Inter Milan.
Juventus. Okay. Nerazzurri. Inter Milan. C.
C oo ah
Inter Milan.
Inter Milan. Waa ku fikri karnaa soo ma jawaabta? Suuli waa ku fikirtaa.
Waa ku qanacsanay.
Waa ku qanacsan tahay. Waa ku nasiibsanaya.
Yes.
Cabdifitaax, su-aashaan ku weydiinay oo ahayd Nerazzurri waxaa lagu naanaysaa kooxda A Juventus, B Napoli, C Inter Milan, D Lazio. Waxaad adeegsatay fursadaadii oo ahayd in laba lagaa jaro. Waxaa lagaa jaray B oo ah Napoli iyo D oo ah Lazio. Waxaa soo haray A oo Juventus ah iyo C oo Inter Milan ah. Waxaana dooratay C oo Inter Milan ah. Jawaabta ku firi karnaa soo maha?
Ah.
Cabdifitaax wuxuu doortay C oo ah Inter Milan. Su-aashaas jawaabta ka bixiyana waa mid sax ah. Sidaas darteed waxaa ku guuleysatay kaar caafimaad oo 50% discount ah oo kugu talagalay isbitaalka Horyaal.
Aad iyo aad.
Cabdifitaax, waxaan u gudubnay su-aashii u dambeysay. Su-aashan waa hal xiraale, waa su-aal toos ah. Xoogaa waxay u baahan tahay in la fikiro bis loo fikiro.
Sax.
Waxaana ku xusan abaalmarin $10 ah.
Okay.
Maadaama su-aasha kugu dambeysay Hal xiraalo waay ahaa.
Xiraalo waay. Sax.
Maadaama ay tahay su-aasha kugu dambeysay, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad heli doontid.
Sax.
Su-aasha waxay ku leedahay, Cabdifitaax, muxuu yahay shayga dulduleelada badan leh ee haddana biyaha ceshan kara?
Ku celi.
Waxay ku leedahay su-aashan: waxaan ahay shay dulduleelo badan leh haddana biyaha ceshan kara, ama waa maxay shayga dulduleelada badan leh ee haddana biyaha ceshan kara, isan biyuhu gudbaynin ama biyaha ceshan kara? Fikir, maskaxda tuuji.
Wallaahi niyo waa la sameeyaa, biyo badan lama cabo, maskaxda waxoogaa. Maxaa tiri? Shay dulduleelo badan leh. Waa shay dulduleelo badan leh.
Haddana biyaha ceshan karo.
Aanan ka gudbaynin biyaha. Saasaa u fahmay.
Su-aasha sidaan ku weydiiyey inaad u fahantidaa rajeynaya.
Okay.
Waa hal xiraale, uma baahno in intaas ka badan lasii
Sharxa, okay. Igu celi marka.
Waxaa sheegtaa shayga leh dulduleelada badan ama dulduleelo badan haddana biyaha ceshan kara. Aad u fikraysaa, Cabdifataax. Dabcan jawaabta waa soo heshay.
Weliba jaanis. Wax kaloo jaanis kalena maysid?
Maya, ma haysid.
Okay. Shayga dulduleelada badan leh oo biyaha ceshan kara. Marada.
Maxaa leedahay marada waay?
Jawaabtaada waa kuu tixgelinaynaa.
Okay, wax yar iisu marka.
Haye.
Okay, inaanan garan karin ma sheegi kariyo.
Haa, waa lagu sheegaa markaas.
Okay.
Haddii aad meel ku nasiibsanaysidna nasiibkaaga inuu kugu aado waa laga yaabaa, inuu kugu aadin waa laga yaabaa.
Okay. Anuu jawaabta waxaan isleeyahay shabaqa waay.
Shabaq.
Shabaqa.
Iftaax, su-aasha lagu weydiiyey oo ahayd muxuu yahay ama waa maxay shayga dulduleelada badan leh haddana biyaha ceshan kara? Su-aashaas jawaabta aa ka bixisay ma ahan mid sax ah, waa ka xunnahay, laakiin aad u soo dhaweysay. Jawaabtaasna waa isbuunyada.
Okay. Marada Markaas.
Dabcan. Marada iyo shabaqa iyo isbuunyada farqigaa u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Marka arrimahaas waa isbuunyada. Si bacan kaaga mahad celinayna Cabdifataax waqtigaa qiimaha badan. Cabdifataax, guud ahaan waxaan ku weydiiyey shan su-aalood, afar su-aal oo doorasho ah iyo hal su-aal oo ahayd ugu dambeysa oo hal xiraale ahayd. Shan su-aal ay ahaayeen guud ahaan. Waxaad ka jawaabtay saddex ka mid ah shantii su-aal ee lagu weydiiyey, laba ka mid ahna ma aadan haleelin. Waa ka xunnahay taas. Waxaana ku guuleysatay lacag $20 ah iyo kaar caafimaad oo discount 50% ah kugu talagalay isbitaalka Horyaal. Hambalyo Cabdifataax.
Aad iyo aad. Waa mahadsantihiin.
Saaxiibayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeyneynaa xalqadii labaad ee barnaamijka Maskaxmaal oo ah barnaamij tixana ah, islamarkaana kala socon doontaan Habraac Media inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.